Cidhiidhi kasta uu qofka bini aadamkii galo, hadduu tasbiixda badiyo wuu ka caafimaadaya. Hadduu tasbiixda badiyo, laabtiisu way caafimaadaysaa. Waana dawadii la siiyey Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ee loo tilmaamay inay tahay waxa uu ku caafimaadayo. Bale waa dawada kurbo oo dhan lagaga baxo. Balaayadu markay kugu habsato, Ilaahay Qur-aanka wuxuu tilmaamaya: "Wadannuuni id dahaba muqaadiba fadanna an lan naqdira calayhi fanaada fi dulumaati an laa ilaaha ilaa ant subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin." Nabiyullaahi Yuunus baa Ilaahay Qur-aanka kaga warramaya, oo markuu tolkii ka cadhooday ay waxba ka maqli waayeen, intuu cadhooday ka tegey, isagoo moodaya inaan loo qabsanaynin. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Waanu qabannay." Dabeetana waa kii doonta fuulay, saynu wada naqaano. Doontii dabeetana laga tuuray ama ka dhacay, dabeetana baddu liqday. Badda gudaheedii haddana nimiri sii liqay. Qof badi liqday awal bay badi ahayd, ilan geed la cuskadaana meelaad waxaad ku badbaadaa jirin. Iyadoo baddu ku liqday, haddana hadduu nimiri afka ku geliyo, calool nimiri buu galay. Markaasuu dhawaaqay baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala: "An laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin." Fanaadaa fi dulumaati an, antani waa mufasiradii. Waxa uu ku dhawaaqay waa maxay? "Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin." Ilaahay adunba xaq lagugu caabudaa, subxaanak, xumaka hufnaantaade, nasahnidaada iyo weynidaade, inii kuntu min aldaalimiin. Waxaanaan ku jiraa ma aha Ilaahu dulmi aadi dulmidaye, waa aniga dulmigaygii buu leeyahy. Qofka mu'minkee dhabtahi wuxuu rumaysan yahay Ilaahay inuu yahay maxay? Laysa bidallaamin lilcabiid. Wax allaaliya waxaad idinku jiraa inuu yahay fabima kasabat aydiikum wayacfu can kaiir. Wax allaaliya waxaa mashaakil ku qabsadaa waxaad geysatay in wax ka midoo lagu horumariyay inay tay, weliba in badanna inuu Rabbi kaa dhaafay. Wayacfu can kaiir. Dadka badhna waa loo ururiyaa waxaasoo dhan oo naarta lagaga wada jaraa, dadka badhna adduunka lagaga sii jaraa. Nebiyullaahi Yuunus wuxuu ku dhawaaqayaa markaa: meeshaan ku jirayo dhibta ay haysataa waa waxaan anigu geystay. Ilaahu dulmi aad adigu dulmiday maaha. Ilaahu afcaashaada oo dhiyo dhammaanta xuma waad ka dheertahay, subxaanak buu leeyahy. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoogu jawaabayaa markaa wixii lagu badbaadiyey Nabiyullaahi Yuunus inuu yahay maxay? Tasbiixdaa Ilaahay fii suurati Saad ku tilmaamaya haddana: "Falowlaa annahu kana min almusabixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcahuun" baa Ilahay yidhi. Falowlaa annahu kana min almusabixiin, haddii lala yahay baa Ilaahay leeyay, markuu dunida joogay ama nabadda qabay ama caafimaadka qabay, haddaanu ka mid ahayn kuwa tasbiixsada, kuwa Rabbi u tukadee tasbiixsada haddaanu ka mid ahayn, lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun, halkaasaan ku ciqaabi lahaa baa Ilahay leeyay inta laga soo saarayo. Idan sababu najaati, waxa uu ku badbaaday ee Ilaahay subxaana wa tacaala ku badbaadiyey waa maxay? Waa inuu ahaa min almusabixiin. Idan kurbadaa lagu faydaa, ayan kaanat, kurbo ku haysato oo dhibaato ha noqoto oo jasadiya, jidh ahaan ku haysata, ama ha noqoto mid laab ahaan ku haysato, nafsiya, psychologically problem ku haysta oo aad xamili kari la'da oo qaadi kari la'day,